Iyo waa waray. Sidoo kale waad ogtihiin gobolka Gedo gebi ahaanba waxaa lasoo afjaray maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaa u tegay khalkhalgelinta dadka deegaanka iyo qariska tuurnimada, burburinta maamulka sharciga ah oo meeshaas ka jiro, kabaha lala dulmaray. Waxaan rabaa inay idhaahdo khawaariiji annaga waa noo babaxsataanoo markaad maqashaan geelina dhalo, laakiin Etoobiya markaad maqashaan waa ehebtantaan waana qaylisaan. Haddana Etoobiyaaba gaala haddii hadda qof maanta janno lagu galaayo, annagoo muslinahoo magaalada ugu yaroo hadda meesha laga soo qaban kara Moqokori ah ay 7 masaajid ku taallo oo tuulo ah, magaalo weyn iska dhaafo sida Beledweynaha ama Maxaas iyo Moqokori marka tusaale idinku soo qaado, dadkii joogay qoortaad ka goynaysaan. Etoobiya markaad maqashaanne ciladhaan waa wareey, Etoobiya waa gaalooy, ha laga hortagooy, annagaa isku muslinaya aad tiraadiin. Maxaa liidiin waayey taargetkiinoo ah xeryaha Amisoonta bes oo dadka kale ka wareegto? Maxaa loo waayey? Waa qodob. Soomaaliga waa u xoog badan tahay, dadka kaleeto muslimka ahayna waa u xoog yartahay. Anigu ma ihin nin khawaariijnimo lagu cabsii karo. Horta anaa u bareeray khawaariij inaan ama ku baxo ama aan ka sheekeeyo ee cid uguma qasbin. Nin loogu cagajuglay kara khawaariijnimada iyo in aad mataqaanay fikirkooda yeesho ama aad Etoobiyanimada ka tanaasushana ma ihi. Etoobiya hadda waaba ninaan dirisna oo 49% ay dadkeedu muslim yihiin. Ee Israa'iil xataa hadday caawa Moqokori iyo Maxaa soo degaan, wallaahi waa soo dhawaynaynaa. Anaa idiin sheegayo, ninka Israa'iil oo hadduu maanta Maxaas yimaado ama uu Moqokori yimaado, xoolo ceelka cabaana dhici maa, dad magaalada ku ganacsanaana qoorta ka goymaa, magaaladan qarax keeni maa, xerow meesha ka samaysanuu ku jiraa. Wax Shabaab ka daran oo adduunkan kor saaran maba jirto. Cid kasto oon Shabaab ahayn waa inay dilka Shabaab la kaashadaan cid kasto ay heli karaan. Aduuba iska dhaaf Etoobiya hadda muslim oo masaajida ugu badan iyo culummada ugu badan loo oon diris bannahay, iskaba dhaafba. Israa'iil duqi ahay xataa qabrigiisa haddii inta lasoo qodo lagu soo duuga degaanada inay ayaguna soo degaan, xataa caawa waxay nooga sokeeyaan Shabaab, waa nooga sokeeyaan. Anaa idin dhahayo, wallahi way nooga sokeeyaan oo bilaahi oo tallaahi way nooga sokeeyaan. Aduu iska dhaaf Etoobiya muslimna waaba ku yidhiba oo masaajido loo culamo loo dadkeedu konton konton yihiin, 1% ay gaaladu badan yihiin bas, 49 muslimka ah. Marka waxaan rabaa Etoobiya Xasan Sheekh tago iyo Sambaloolshe kasii hor tago laguma celi karo. Waxaana lagu celi karin Shalaaba meesha la yidhaahdo oo dhow oo Hiiraan iyo Galgaduud u muuqato oo gobolkan Qorraxi oo soo xiga ku taallo, ceelkiisa shidaalka oo la qodaayo 45 beriyaa ka dhiman. Matabaano xadka 20 kilomitir u jirana Shabaabaa hadda joogo oo Maxaas ka yimid. Marka adiga ma kula tahay Etoobiya ceel shidaaloo xadka ku yaallo inay ku sugaysa Shabaab Matabaan joogo ay cid uga hiibaysanaysa? Ma kula tahay? Waa maya. Yaan markii qar layska tuurin. Ceelkii Shalaabana 45 beriyaa ka dhiman, Shabaabna Matabaanuu joogaa. Xisaabtaas aduu isku dhufo, wixii kusoo baxana qaado. Aniga waxba hii weydiinin. Aniguna Etoobiya iskaba dhaafe, Israa'iilaan ka doorbidaa maanta Shabaab. Shabaab wax muslim qaadan kara ma. Warnaag ma dhaafo oo canug ma dhaafo oo qarax ma dhaafo oo xoola la dhaca ma dhaafo oo dad qoor la goy ma dhaafo oo sida bilow-aadanka xataa dadka inuu ula noolaadaan ma rabaan. Xataa nimankaasu kuma joojiyaan dagaalkooda. Intayna la dagaalsanoo qoray wadataan la diriraynaa ee waxay ku salaysan yihiin waxaan ayaga ahayn inay dilaan. Maxaa marka Itoobiyada lagu mamarsiyoona? Maxay tahay Etoobiya, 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 Etoobiya? Haddii Xasan Sheekh daba ka dadanayso soo Addis Ababa jooga mahayno doola ciidanka Soomaaliya wixii lagu berbereyna habeen hore oo waana la dilay, waana la dhacay, inta ay naaga oynaayeen oo la mudaharaaday. Xasan Sheekh Addis Ababa ma joogino. Soomaaliya dowlad laysku hadlay karaa oo kama jirto, dowlad arrimaha gudaha xalli kartaana kama jirto. Sheekh Shariif oo miidiyaha taagan oo Kenya sooma geli karaan dhahaayo, shir jaraa'id ku jiro live, Xasan waaba aaminsan yahay ay Kismaayo qabsadeen Kenyaatigu, xusiistiina dib u celiya. Etoobiya marka ceel Shilaabo laga qodaa Shabaab qabsana, Feerfeer Soomaaliya matabaanayna kasoo gudbaano, Beledweyne duleedkiisay joogaan, waa maqnaane. Ha ku fikirina. Haddaad u malaysaan marka inaad dadka aad sii birbiraynaysaan, wax la biraynaa ma jirto. Ninkii aad birayseen cid kastoo idin birayso idiin soo wadana. Laba qof markay diriraan, nin walba meeshuu xoog ka heli karo ama uu xoolo ka heli karo orod ku gala. Anaaba idiin sheegayo, waxba layskuma qariyo. Haddii marka aad dumar iyo carruur soo qaxiseen oo qayba disheen iyo qayb idinka soo fakatay aad ka dhigteen.
Ayaguna cid kastay gacantooda idinku dili karaanay raadsanaan. Adinkaa waxaa laydinka kari waayey wixii qoray wata xataa qoryaha ka dhigee dadka caadigaa ka leexda. Ninaa 10 neef soo aroorsanaya ceelkuu keena, waxaa lagu leeyahay shan mujaahidiinta loo qalaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, mayna Israa'iil ka xaggay nimankaasu? Maxay tahay Itoobiyaanka aad sheegaysiin? Nimankan si kastoon ku dili karno, cid kastoon la kaasho karno, wax oon ayaga ka xuno maanta adduunka jiraaba ma jirto. Waa wasaq iyo nijaas. Nijaasna markay meel kaaga taallo waa inaa iska dhaqdid intaana masaajidka gelin ka hor. Shabaab waa noocaas, meel laga cuno ma laha, meel laga qaatana ma laha. Marka waa jiif jiifis, waa sheekada ah. Xeeladii hore waa bedeleenoo hadda xabad dili maan. Wallaahi oo bilaah oo tallaa, waxay dhaheen magaaladan intaan ka maqnayn wixii canshuur ku baxay nooga baaqday iyo wixii sakawaad nooga baaqday, kolkuleetar intaad qaadataan ood noo soo shubtaan markaan qaadanay dhaheen, ka kadib aan dadka intan beraynayn iyo intan reebaynana idiin sheegayna. Xoog aan ku qabsannay dhaheene, baryo iyo calamo qoyan iyo walaal jacayl kuma imaanay dheheen. Adunku maxaad u malaysaan shabaabka Muqokoriya Maxaas joogay inay dadka seexinayo, ayaga la shaqeeyo oo qaraabada loo dhahayo shabaab waxa waaye dad dilimaan, waxa waaye waa lasoo noqon karaa? Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, mar labaadaa idinku celinaya, waxay yidhahdeen intaan maqnayn oon jaqda jirnay, dukaan kasto iyo ganacsi kasta canshuurtaan ku lahayn intaan maqnayn, iyo waxay yidhaahdeen sekada xoolahaan u qaadan jirnay, kulkulaatar intaad qaadataan ood xisaabisaan ood noo soo dirtaan, ka kadibaa inay idin cafinaynood magaalada ku soo laabanaysaan iyo in kale idiin sheegaynaa. Markaad 2 sano laga soo bilaabo 2022 ilaa hadda 2025 wixii idinku baaqday horta noo soo shubay dheheen. Welibana way sheegeenoo ma qarsanna, waxay dhaheen xoog iyo qoray caaradiisaan ku qabsannay meesha ee baryo iyo soo dhowaada kuma qabsanay dheheen. Waana run, intii lagu dagaalamaya waa ogeedeen, wixii dadku dhinta waa ogtiin. Baryo may ku yimideen? Xoogay ku yimideen. Ninkaasaa marka hadda dad waxay rabaa inay dadka ayna siixiyaan, yidhaahdiin shabaabka waa la iskala noolaa karaa, shalay dadka waa la qalday, siyaasiyiinaa qaladay. Wallahi nuur kaa yeelin, dukaanka aad ka cararto xiran 3 sano canshuurtiisoo kaa rabaa, kadib aad soo noqone, kadibaa lagu talinaa haddana in lagu dilaayo in kale go'aan lagaa sii gaara. Haddana aduu maba taqaanida ma annaga na weydiisid nimankaan? Nimankaan maba taqaanida ma annaga na weydiisid? Maxaasna 15 sana laga rabaa meesha 2 sano laga rabaa waa Moqokori. 15 sano, 15 sano canshuurteed iyo sakadeeda laga rabaa. Moqokoriyaa rabaa 3 sano laga rabaaba. Aqligiinu ha shaqeeyo. Amxaar iska dhaafe, Amxaarada weliba kuwa aanan dukan, kii dukada xataa waa laga reebaa, waa la keenaa. Cid la weydiinaana ma jirto, cid laga soo baryaana ma jirto. Ma ninka saas u dhaqmaha bilo aadan la noolaa karaa? Waqti ha ku dhuminin, dadku ha iska qayliyaan, maryaha ha tuurtaan, Etoobiya, Etoobiya, tirbi Etoobiya, Etoobiya waaba nin ciddaaba, waaba qaraabada hooseba. Israa'iila la keenaa xataa. Adeer, waxaad samayseen wax ka daranna waa in laydinku sameeya. Gadaan galaynaa. Xasan Sheekh waa tegey, Etoobiyuu tegey, Aabii buu ka codsaday in lais ixtiraamo, dirisnimada la ilaaliyo, laysku xadgudbin, ammaanka guudna laga wada shaqeeyo. Si gaarana Xasan Sheekh Hiiraan dhinaceeda Sanbaluuliya nin liraa u xil saartaye, asagu wuxuu erge ka ahaay sida saxdaa. Markaan warka dadka si saxa ugu soo gudbiyo, aale boor ku yaalla Gedo magaalo yahay ma hubo, inaan been sheega ma rabo, oo Etoobiya gacanta ku hayan in lagu soo wareejiyo. Ma sheegi kara magaaladu Gedo uga yaallo, laakiin reer Gadaa iisoo qoraya hadda intaa barnaamijka ku jiro. Xasan waxay ku yidhaahdeen dowladuhu luuqada iskula hadlaanaa jiro, waxa anagu aan ku hadalnay waxay dowladuhu ka hadlaan way kala duwan tihiin. Walaalkan Xasan uu soo dhawow, amniga Geeska Afrika farahu ka baxay, argagixisaduna family qaraabo ma leh. Waxaan diyaar u nahay inaan xoojinno oon garab siino ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iskana kaashanno khataraha kooxaha argagixiso, idinlana shaqayno si niyad same leh, si aan garab u siinin ciidankiina dowladda. Mana samay karnay dhaheen in aan idinku fiirsanno waxa hadda dhacayo oo kooxda argagixisada wado. Waxa waaye marka macnaheedu kama tagaayo meesha aad rabto inaad ka tag tiraahdo. Waa laysku warmacey, wax garoon Xasan lagu wareejinaana ma jirto, wax kuwa imaan raba la diidaana ma jirto. Nimankaana u socdaan, annaga nooma socdaan. Kanna waa isqarxiya adeero, kanna waa Adugu marka oo laba cadow maanta mid kaa roon waay baashu sida saxda. Mid annaga nala dhashay kuma jiro, laakiin maantay yaa carruurtii barakiciyey, yayse la sii joogi karaan intii Ilaahay Soomaaliya dadkii lahaay madax uga dhigaayo, ciidan qaran la samaynaayo, dalka Soomaaliya la wareega. Waay sheekada saxda waa meesha taallaa. Nin walba marka waa inuu ku sii noolaado oo Ilaahay ku sugo ninkaas agtiisa mid uu ku ag baryi karo. Waddankan Soomaaliya Ilaahay buu leeyahay, dad iska lahoon, laakiin hadda talada wax ku lahayn baa jiro. Imaan doono ciidamo cira iyo kuwa dhula iyo kuwa bada samay doono, saraakiil hogaamisa samay doono, ciidamo dhisan sidii 77 oo kale dhisi doono. Kadibna cid kastoo ama Etoobiyaan ama Kenyaan ama Yugandhaysane si mahadcelina ugala wareegi doonto meelaha ay sii hayaan. Laakiin hadda waddanka dadkii lahay ma joogaan. Hadda waddanka waxaa hogaamiya dad ka shaqaysto, u yimid inay wax meel dhigtaan, waxa ay cunaan in la sheeg sheegay, inay sawirro galaan, inay wax iska duubduubaan, dhaqaalana ay sameeyaan. Laakiin dadkii dalka lahay maaha. Dalka dadkii lahay waa imaanaan insha Allahu. Beled Xaawo waa lagu kala baxay. Sheekh Axmed waa taqaaniin. Sheekh Axmed asiga barnaamij waxa lagu dhumiya maahane. Sheekh Axmed saakuu ka aruursaday subaxii hore, maba laysku daaya. Axmed Madoobe waa taqaaniin mogta, ama Shabaab soo dhex maray dheh, ama wuu la shaqeeyaa dheh, aday kuu taallaa. Laakiin mukulaal minankeedii joogto mici libaaxley waay Axmed Madoobe. Subaxa hore, subaxa hore maba laysku daahaba, ama qayli ama taayar gub ama caag garac ama islaamo $2 loo tuuray soo bibixi, aday kuu taallaa. Axmed Madoobe tiisu meelay u taallaa. Waa nin og inuuna Xasan dhaafayn, ka baaraan degay ciidan ahaan, hub ahaan, dhaqaale ahaan, risaas ahaan aa ka aruursaday ninkaasu. Saakada horaa lagu kala baxa. Anugu insha Allaahu nin meel wax ku og baanahay, waana doobi doonaa maalmaha soo socda. Yaan lay qabanin meel dhallahoon xoogaa soo sikaday. Saanad baan raadsaday, dowladdii baa risaastii jaratay, waa ogtihiin. Maxaasii Muqokori risaaslaan baa looga soo baxay. Insha Allahu marka waa kasoo dhex hadli doonaa, dadkiina waa ku celi doonaa, waana doobi doonaa. Aniga wax niyad xumaa iyo wax quusahoo ii daarano ma jirto, wax niyad xumaahoo ii daarano ma jirto. Maxaasii Muqokori way soo laabanayaan. Risaas lagu ridaa nimanka la waayey, laakiin nimankii Telegram dhigi jiray ee laba muslina uga iskuna uga sii jiray ee dhulka shalay ka xoraystay ee jiiday ee Xawaadlayaa naga dambeynta uga siiyey waa joogaane. Risaasii ridaanay waayeenoo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xaqayna u leeyihin hadda inay aabihi ka soo qaataan. Intaas waxaa iigu dheer oon kusoo gebagabaynaa ninaan Facebook kusoo arkay. Ilaahay ugama go'a cidda uu yahay iyo Xawaadle ciddu ka yahay, laakiin waxaa lay sheegay in loo wado guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Kaydka markaan baarayna waxaan soo ogaaday 2022 doorashadii guddigeedii Shabaabnimo in looga saaray. Walaalayaal, kuwa jaqda ku jiro oo Cali Dhuux Mahad Alla ka mid yahoo dadkana isku keeni karo, dadkana dagaal geli karo, dhulkana xuray karo aaba joogee. Qalinkan Jowhar laga haayo oo Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya ergidii yaana dhehina guddigii doorashooyinka uga raacdaysay in argagixisan yihiin oo lasoo magacaaba maxay tahay? Mid baa ka horreeyey, Muuse Salaad la yidhaahdo. Maalmo dhow hadda Etoobiya dowladda Soomaalida oo ka mid a federaalka deeqdii ay keenayaan wiiluu ku aruusistay, waad ogtihiin. Maxaasi Moqokorina waxaa looga soo cararay risaaslaan. Maxaasi Moqokorina risaaslaana looga soo cararay, risaastii isjiidyada oo Cagjar keenayna wiilaa lagu aruusanaya Beledweyne. Dadka noocaas Hirshabelle idiin magacaawdaa, guulina waa rabtaan Xawaadle runta.